الله أكبر، الله أكبر.
Waa dhisme aad u qurux badan oo ay ku baxday qarash aad u qiimo sarreeya. Masjidkan oo ah masjidka Daaru Hijra ee xaafadda Saylada ee magaalada Hargeysa ayaa in dhoweydba ay ku socotay dibudhis lagu samaynayo masjidkani. Ganacsade Maxamed Baarjeex oo ka mida ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waqafkan u bixiyey labadiisa waalid. Masjidkan Daaru Hijra ayaa 2005-tii laga yagleelay magaalada Hargeysa, kaasoo muddo dhowr iyo toban sannaha lagu soo tukanayay. Kadib gabow iyo daal ku yimid masjidka, waxaa dib masaajidkii loo dumiyey islamarkaana loo dhisay masjidkan habka farshaxanimada ah loo dhisay, kaasoo loo dhammaystiray dhammaan agabka masjid looga baahan yahay. Haddaba munaasabad xadhiga laga jaraayo masjidkan aadka u quruxda badan ayaa maanta ka qabsoomay masjidka, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay culimaaudiin, ganacsato, aqoon-yahano, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan oo masjidkan la jaar ah. Haddaba munaasabadii xadhigga laga jaraayay waxaa iba furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaar ka mida ganacsatadii iyo culimaaudiintii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay, waxaana masjidkan ibafurkiisu ku furmay sida tan.
Meesha aynu maanta joognahay waxa weeye waa masaajid Rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduhaa wa abqaduhaa aswaaquhaa." Waa meelihii Ilaahay ugu jeclaa. Waxaannu u daafuraynaa in maanta la furo masaajidka iyadoo maalin Jimco ay tahay, si uu la kowsado masaajidkan camiritaankiisu uula kowsado khayrka bisha Ramadaan, iyadoo xaafadda lafteedu muddadii dhismuhu uu socday runtii ay u oomanaayeen inay masaajidkaasi uu la kowsado bisha Ramadaan, iyagana Ilaahay ducadii uu ka aqbalay.
Kolley taariikh dheer buu lahaa masaajidkani. Muddo imminkaan u malaynayo 20 sannadood buu taariikhdiisu soo taxan tahay, marba malxaladu soo maraba. Asalkeedu waxaannu ka soo bilownay inaannu guri intoonu kurayno, ardayna u ururino, malcaamadna ka furno iyo madrasad. Dabeetana muddo markay soo yarahana qaaday ee ardaydii hore ay ka qalinjabiyeen baanu damacnay inaannu ballaadhinno. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo reer Baarjeex ayaa dhulkan waqfay. Dabeetana masaajidkan iyo madarasad yaroo kabka baanu ka dhisnay. Masaajidkii maanta waa ka sidaa ku dambeeyey, masaajid casri ah oo nolosha runtii aynu taagannahay, inkastoo muuqaalka mar walba ay ka qiimo badan tahay cabtacamiirka iyo waxa lagu qabanaya Ilaahay loogu dhowaanayo in la badiyo, haddana masaajidkii runtii goobaha lagu cibaadaysanaya inay qurux badnaadaan waa arrin daruuriya wey. Masaajid qurux badan oo muxsinkii markii horena dhulka waqfay maanta inoo suurtogeliyey, Ilahay wax lagu mahadiyo wey. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa camalkaa Allaha ka aqbalo. Jiiraankana waxaan leeyahay, waxaa laydinka rabaa, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin." Sifooyinkaasaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala shanta ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana kuwaa idinka dhigo, oonu masaajidkaasi meel kharaabadahoo runtii ciyaalkuna ku bardoodamaan aanay noqonine, Ilaahay diintiisa lagu camiro.
Waxaa runtii aan u ducaynayaa Xaaji Maxamed Baarjeex, Ilaahay ha ka abaalmariyo, oo markii horena dee dhulkan dadkii bixiyey ka mid ahaayoo beertoodii ay ka jareen, iminkana sidaa quruxda badan ee qiimaha leh u dhisay, isagoo ugu talagalay waalidkii, in Ilaahay uu ka abaalmariyo isaga iyo waalidkiiba, Ilaahay sadaqa jaariya oo khaalisa uga yeelo, Ilaahay guri guryaha jannada ka midana dhammaantood ugu dhiso. Waxyaalaha culimmadu ay isku waafaqsan yihiin inay qofka dhintay gaadhayso waxaa ka mid ah sadaqada iyo ducada uu qofka waladka ahi ilmihii waalidkii uu u duceeyo, afka uga duceeyo, wixii sadaqa ah ee u bixiyo. Waa arrinay culimmada muslimiintu isku waafaqsan yihiin waalidkaa inay gaadhayso oo ajri iyo abaalmarin iyo qiimo uu ku helayo. Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Waxaan leeyahay runtii xaafaddana masaajidkaa quruxda badan baa laydiin dhisay, idinkana waxaa laydinka baahan yahay camiradii macnawiga ahayd baa laydinka baahan yahay, inaad ku cibaadaysataan baa laydinka baahan yahay, inaa ubadkiinna iyo dadka markaas aan aqoonta lahayn wax lagu baraa baa loo baahan yahay.
Masaajidkan uu dhisay Maxamed Baarjeex isagoo ula niyooday waalidiintii inay u noqoto awqaaf iyo xasanaad u bilaabmo. Waa arrin aad muhiima. Dee Maxamed waa nin weyn, inay waalidiintii khayr u heleen fursad inuu maanta masaajidka iyaga oo muddo sii mootanaa u dhiso. Insha Allah Ilahay waxaan uga baraynaa inuu isna isaga iyo waalidiintiiba jannada uga dhiso guri guryihii uu Ilaahay ugu ballanqaaday qofka masaajid dhisaa. Kolley shirkadda iyo dhisideeda iyo ma aha muhiim in wax laga yidhaa, wuxuunbaa muhiima inaynu ducayno muxsinka Xaaji Maxamed iyo waalidiintiisii uu u waqfay masaajidkan in Ilaahay u aqbalo oo iyagana gaadhsiiyo, isagana u barakeeyo wuxuu haystee oo la hadhay ubad iyo adduunba ayaynu ugu ducaynaynaa.
Masaajidkuna waa waajib ina wada saaran. Anuu dhismaan lahaa tacmiirtiisa iyo wanaaggiisana waxaa le inta jiiraanka la'ah. Marka waxaan idin odhan lahaa idinka inta idin kaga waajibkaa yeela. Aniguna masaajid umaan dhismo kaga tegi maayee, wixii kaga waajibah waan gudanaya. Waxaana halkan ka caddaynaya oo sheegayaa iyana inaan diyaar u ahay dabaqaa kalena inaan saaro oon dadka hortiisana haddaa tayda noqotona waa loo joogaa, raggii islahaa waa joogaan. Haddii aan noolaadana Ilaahay ha igu gargaaree waan ku talagelaa, waxaan ku tala jiraa. Waxaa ii labeeya malcaamadaa ku xigta, waannu ka ballanay qolada Daryeel, qiimaheeda wuxuu ku baxaya la kaalaya baan kuhi, hadday tahay reformation iyo dib u hagaajin iyo hadday tahay dhismaheeda labadaba, taana iyana way igu jirtaa. Oo haddii bukuur haddii Ilaahay ila qabto waan iyadana waan khab waan niyeeyey. Anugu haddaan hadalkayga sii wato, waxaan u niyooday saddexdayda waalid, laba hooyaan leeyahay iyo aabbahay ayaan u niyooday haddii bukuri masaajidka. Idinkana waxaan leeyahay ciddii wale qaadiree samayn kartaana Allaha u fududeeya, iyaguna ha isku dayaan. Aniguna waa uun duca iyo haddii bakuroya iyo waajibaad saaran iyo ducuuma dee qof waliba u baahan yahay oo qof duca ka tagani ma jiro. Waxaan idinkana idinku waalinayaa masaajidkana camirta, wixii kaga waajibana gacantana kala bixi maayo, wixii idinkaga waajibana cid ha ku halaynina. Haddii xaafadii iyo odayaashii iyo arrinkii dee intii meesha ku noolayd baa tiin, masaajidana cidima leh, qofku wuu dhisaa, Ilaahay baa leh. Ina almasaajidu lillahi falaa tadcuu maca Allaahi axada.
Waafajiyey inuu beydkaa dhiso isagoo u niyooday waalidiintiisii. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka aqbalo camalkiisa wanaagsan iyo ka wanaagsan aynu samaynaba, inuu Ilaahay naga aqbalo. Si gaara walaalkeen waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahu ka aqbal, Ilaahay niyaddiisa iyo wax weyn oo Ilaahay ogyey Allaha kaga abaalmariyo. Waa tijaarad guulaysatay, ta adduunyada waa laga tegayaa, laakiin tanaa u baaqiya. Waxaan aad ugu farxay dhismaha masaajidka. Waxaa kaloo aan aad u soo dhowaynaynaa inuu isna Ilaahay u fududeeyo ballanqaadkaa dambe ee uu muxsinkaasi ballanqaaday inuu dhisaayo masaajidka dhammaystirkiisa dusha iyo madarisadaba.
Waxaa la yidhi acmaasha aan go'in waxaa ka mid ah waladun saalix yadcuu lah, ilmo saalixa oo wax ka dabageeya aabbihii. Waxaa taa barbar taalla, waalidiinteennu had iyo jeer waxaa laga yaabaa inay wax inooga dhintaan. Dhibaatooyinka jiraa waxa weeye waa la dhaxlaa.
Dabeedna ninkii odayga ahaa ee muxuu ahaay raxmatulaahi tegey ee waxaa laga yaabaa inaan waxba looga qoondaynin, taasuna dhibaatadeed ayay leedahay. Waa waxyaabaha iminka aad iyo aad inoogu badan. Marka waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa Maxamed Baarjeex iyo reerkaba inay ka jareen wixii looga tegey wax qiimo leh oo masaajidka ugu horreeyo iyo wixii kale ay sheegeenba inay ugu darayaan. Waana waxyaabaha loo baahan yahay inaynu ilaalinno oo aynu ku talagalno oo waalidiinta aynu had iyo jeer xidhiidh yeelanno.
Waa waajibina wada saaran. Adduunyadani waxay ceelalya u tahay uun waa aakhiro. Waynu isku giijinnaaye ma lihin adduunyadana waxaynu leenahoo daarteennu tahay waa aakhiro. Waxaynu sii horumarsannaa unbaa iyo waxaynu camal ku samaynaa adduunyadan unbaana aakhira inagaga horreeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in muxsinka Maxamed Baarjeex uu u aqbalo inay waalidiintii u noqoto wax Ilaahay subxaana wa tacaala ugu naxariistayo, sawaab wanaagsan aynu ka rajaynayna insha Allahu tacaala. Ballanqaadyada kalena qaar Ilaahay u suurtogeliyo, aamiin aynu idhaahno insha Allah, Allah u aqbalo.
Waa nin muxsina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fudaydiyey waxbixinta. Masaajid Wardheera baanu lacag u ururinayno, qolooyin reer Wardheera oo aanu ayaa yimid masaajidkaas Khadar dhisay ee Sheekh Mustafa ka khudbadeeyo. Marka waxaa laga bilaabay 5,000. Maxamed wuxuu ahaa ninkii 5,000 bixiyey, nin labaadba ma bixin. Raggii kale 1,000 iyo 500 iyo saddex iyo ayay bixiyeen. Marka meelo kale oo miyiga oo uu ka dhisay na waan xoogaal baan u ahay, oo Balli Kaliil oo uu ka dhisay dhowaan madrasad ka dhisay. Waa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fudaydiyey. Waxna waa towfiiq, wamaa towfiiqii ilaa billaah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Maxamedna waxaan leeyahay miisaankaaga xasanaadka adigana ha kugu siyaadiyo, waalidiintaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada firdowsa ha ku geeyo.
Dadka shilimada haya qaarna shilimadaa leh, qaarna shilimada iyagaa leh. Maxamed waa arrin caam loog yahay inuu isagu wuxuu hayo isagu leeyahay, hadday tahay arrin muxuu ahaa danguuda, hadday tahay sadaqad iyo arrimaha qoyska hadday tahay iyo taqaranka hadday tahay baa runtii waa arrin la og yahay oo muxuu ahaa inuu qofka koowaadee marka wax loo baahdo jeebka gacanta geliya ama dadku ku abaabula inuu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa sadaqada jaariga ah ee Maxamed iyo reer Axmed Xasankaas uu odayga u yahay ay muxuu ahaa Ilaahay waafajiyey sadaqadaas quruxda badan ee jaariga inay waalidkood u sameeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo kuwa nool iyo kuwa muxuu ahaa Ilaahay muxuu ahaa subxaanahu wa tacaala martida u ah, oo inuu rajayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala marti uu ka raalli yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo oo jannada firdows uu ku casuumo iyaga iyo waalidiinteenba.
Hal waan leeyahay Maxamed Baarjeexo, waxaan ogaaday maanta, waxaan kuu markhaati furaya inaad qani tahay. Anuu qaninimada waxaan u aqaanaa ninka qasnadda boqorka waxaan ka soo noqon dhigta ee fakhriga ka maqan. Markhaati baan furaya maanta inaad qani tahay. Adduunka iyo aakhiradana maantaa darajo kuugu horraysa Ilaahay subxaana wa tacaala Allah kuu sii siyaadiyo. Intii lagu yidhi baan ku waafaqsanahay. Dad baa waxay u haystaan kuwa dhalay ee nool inaan sidan oo kale waxba loo wafq aan loo macnaha sadaqayn karin. Culammada waxaan ola waa dadka wuxuu sheego ama ha noolaado ama ha dhinto. Udgoonka iyo nadaafadda kaa soo gelaysaba cajiiba. Milyuun marra cidda baahnayd ee milyuun marra u baahan ee Ilaahay ku mahadinaya ee guntiga dhiisha ka dhiganaya in ciyaalka gogashii naga farafarayn waa innaga. Waxaan isleeyahay dadaal badan baa ka socon jiray, boqol labalaabkeed buu u baahayay maanta in la sameeyo si uu ilaashabo. Intaana waxaan leeyahay raggii aanu sogeynay xaafaddan aanu wada degannahay ee masaajidka uu noo wada yahay.
Masaajidkan quruxda badan dadkii muxsiniinta ahaa ee dhisay ee qaraabada ahaa ee Maxamed odayga u yahay ee u waqfay waalidkood, labadoodii hooyo iyo Axmed Xasan Cabdille aabbahood ahaa, intii dhulka isku waafaqday ee maaragtay dhaxalkii uu ka tegey uga quudhay iyo intii tacabkii ay sii shaqaysteen dabadii Oo tacabkuna uu isaguna u sabab u ahaa wax uga quudhay ee xasuusatay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waalidkaa loo waqfayna Ilaahay ajarkiisa iyo xasanaadkiisa wuu gaadhsiinayaa ee Ilaahay ha u labanlaabo.
لنا بمعهد زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا يقوم على كتاب الله.